Hadallada Deni aniga iigu muuqan hadalla oo academic ah, waxyaabo asaga iyo qof dhex maray, madaxweynaha iyo asaga dhex maray, oo weliba inta ugu badan xan u badan sida uu sheegay ayay ahaayeen. Cid hadda maanta rumayn karta oo dhihi karta waa run ma jiraan, laakiin waxa uu ka hadlay iyo waxa madaxweynaha oo igala hadlay uu leeyahay aan qiimeyn ku samayno. Qiimeyntaas horta marka ugu horeyso waxaa ka muuqatay in dhismaha ciidamada uu diidiya, waxaa ka muuqatay inuu doorashadii ay diidan yihiin, waxaa ka muuqatay qabyaalad oo asaga uu aaminsan yahay, madaxweynahana asla qabin ayaa ka muuqatay. Waxyaabaha kaleoo ka muuqatay waxaa weeye waxyaabo iska masabida oo faceka muxuu ahaa qarannimada Soomaaliya lagu xumeynayo, because madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa astaanta qaranka. Haddii asaga la yiraahdo waa dad kale ula shaqeeyaa, Shabaab waaye, argixisnimaa ugu baqaynaa, in lii dilaa aan ka baqay, waxaasoo dhan waxaa weye wax lagu magac dilaayo qaranka Soomaaliyeed waaye, waayo madaxweynaha wuxuu gashan yahay shaksi caadi ah maaha. Waxaa meesha ka muuqatay inta markaas fiirsanaysa oo u sacabtumaysana in yaroo taageerayaal ah oo asaga uu soo xushay oo aan dadka reer Puntland oo dhan ka turjumaynin waxgaradkooda ayay iigu muuqatay. Isku soo wadaduub, waxa uu ka hadlay waxay u badnaayeen mucaaradad as u qabo, muxuu ahaay, oo ku raadtirinayo, weliba raadtirasho ah. Tuuggaa markiis wax soo xadaa la yidhaahda wuu raad tirtay, raadkiyaa la waayaa. Inta badan dhaqanka Soomaalida waxaa waye tuug marka uu xado waa la raadiyaa, raadkiisa lagu qabtaa. Marka tuugada waxay sameeyaan raad tirisho. Marka in badan waxaa ka muuqatay nacayb uu u qabo dowladnimada Soomaaliya. Anigu ma qabo in dad la xabadeeyo oo wax la yeeleeyo sideedaba, mana qabo haddana in ra-iisul wasaaraheenii dalka 3 sano oo iyo bilyaal oo lasoo dhaafay dalkan soo xukumay inuu asaga banaanbax uu isagoo horkacayo oo argagixisada ay dhibaato geysan karto inuu khatarta intaas isgeliyana ma aaminsani, in la xabadeeyana ma aaminsani. Waxa aan aaminsanahay waxaa weeye mudaharaad waa la qaban karaa, dalkan xaqa loogula qof kasta oo muwaadin uu leeyahay, laakiin marxaladda dalkeena isku sugan yahay ma la qiimeyna. Markii ra-iisul wasaarihii dalka, walaalkeen musharax Cabdishakuur, walaalkeen muxuu ahaay Cabdikariim Guuleed, walaalkeen xildhibaanadeeni, oo maxaan istaafka u wadanaa haddaanba jidka mari karno oo mudaharaadi karno oo aan ka baqayninba Shabaab aan ka baqaynin? Ilaahay baa ku mahadsan inaana waxba ay ku noqonin. Ilaah baa ku mahadsan in ra-iisul wasaare Khayre ayaa mudaharaad ku dhex dhintay aanan la dhihin. Ilaah baa ku mahadsan Cabdishakuur inaasna wax noqon. Ilaah baa ku mahadsan Cabdikariim Guuleed inaas wax noqon. Laakiin anigu wadanka aan joogno waxaa aaminsanahay nimankaa inayna qiimaynin oo iyagana khatar ay isgeliyeen, dadkiina khatar ay u galay. Ma aaminsani dadka xabadaha ku riday in lagu rido ciidankaas qalad ay xabadaha u rideen, laakiin haddana waxaan taankiisa aan leeyahay koray u rideen.
Hadda waxaa dadka qof ruux islaam arka maka tegaane, waan sii qaadaya, meeshuu waan sii geynaya, maya lacag ma ka qaadaya.
Waa bilowga isbeddelka nololeed ee uusan filayn Xasan Bile Bakar, taasoo ay horseedda warbixintii aan ka baahinay 2 bil ka hor. Waxaana wax weyn iska beddelay noloshiisa iyo tan qoyskiisa kadib markii gurmad aan yareen ay soo gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed oo leh dareen damqasho leh, waana mid ku farxad gelinaysa aniga iyo kuwa ila midka ah Soomaalinimada. Xasanna waxa uu wajahayaa nolol ka beddelan tii hore ee adkeed ee faquuqa joogtada sida maalinlaha uula kulmi jiray. Xasan Bile Bakar waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Kismaayo. Waxa uu qabaa xanuunka albinisamka. Xasan sheekadiisii hore aan ka baahinay ayaan kusoo bandhignay duruufaha nololeed ee uu wajahayo, oo ay ka mid ahayd in loo diido raacista gaadiidka dadweynaha ee raacaan ee ka dhex shaqeeya magaalada Kismaayo midabta koor awgiis.
Xasan horey waxa uga shaqayn jiray shaqo ku adag noloshiisa, balse u ahayd xirfad uu yaraantiisii bilaabay oo uu ka maarayn jiray noloshiisa. Balse hadda waxa uu helay shaqo ka duwan tii adkeed iyo nolol ka beddelan tii hore ee dhaqista gawaarida. Marka laga soo tago Xasan, dhaqaalaha loogu soo shubay akoonkiisa gaarka ah, waxaa fursad shaqo laga siiyey wasaaradda ugu shaqaalaha badan Jubbaland ee maaliyadda. Waxa uuna shaqogelayaa wakhti kooban gelinka dambe, iyadoo xilliyada cimiladu ay kulashahayna uusan shaqo tegayn, balse loo diraya xuquuqdiisa bilaha ah.
Meeshaan ku dhibaataysanaa waaye, dad saaxiibadey aan soo booqday. Hadda waxaa noloshii wax badan baa iska bedelay sidii hore miyey, alxamdulilah alshukru. Dhibkii hore waa ka baxay, alxamdulilah. Qoraxdii hore aan ku shaqayn jiray waa ka nastay, wax dhib baa ma qabo hadda. Meeshaan hore gaari dadka ugu dhaqi jira, hadda anaa lay dhaqaayo. Waxaa horumarkaas gaarsiiyey dad Soomaaliyeed iyo TV-ga Universal.
Kani waa kulan ballaaran oo ka qabsamay Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo. Waxa uu ahaa mid madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha ay ku soo dhoweynayeen Xasan Bilabakar, maadaama uu ku soo biiray shaqada. Waxaana kulanka ka soo qaybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, sida wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shaqadan helo oo wasaaradda i siisay, oo waana aan shaqeynay xilliga kale walaa aan shaqaynaynin oo xaafadda iska joogayo, ani iyo reerkay iyo familkay aan ku kaafiyo. Shaqada liidii waxaa waaye dhirta ayaan waraabiyaa, oo waxaa gelinka hore iyo gelinka dambe waaye, subaxda hore aroortii iyo xilliga galabta oo qaboobaha ah. Nolosheeda si hore oo dhibka ku jira, hadda waxaa nolosheeda aad iyo aad ay u fiicantay.
Xasan Bilabakar haddii bulshada uu ku dhex nool yahay shalay uu kala kulmi jiray midabta koor, maanta waxa ani asagaba saaranahay gaarigiisa gaarka ah ee uu ku aado goobtiisa shaqada, islamarkaana uu ku qabsado danihiisa gaarka ah. Balse Xasan waxa uu doortay bulshadii uu ku dhex noolaa ee faquuqi jirtay isaga uu ula dhaqmo si ka duwan sidii ay ula dhaqmi jireen.
Maya, gaariga waxaa noloshaasi aad iyo aad wax weyn u ka bedelay. Waa bulshada gaarigii hore haddaan raaco la dhihi gaariga ninka manan raaci karo, hanaga dego. Hadda gaarigii oo qaaska aan u leeyahay helay oo danigii goobta shaqaan ku aado, dantaan rabana ku qabsado. Waan ku faraxsanahay gaarigii. Qofkii soo dhiibay, dadkii soo aruuri lacagta waan u mahad celinayaa iyo TV Universal.
Bal ka waran dadka waagi hore way kaa tegi jireen, adi maxaa ka bedeshay noloshaas?
Hadda waxaa dadka qof ruux islaam arka maka tegaane, waan sii qaadaya, meeshuu rabaan sii geynaya. Maya, lacag ma ka qaadaya. Maya.
Marka si ka duwan bulshada see kula dhaqmi jireen aa ula dhaqmaysaa? Taas maxaa ku doorata arrintaas in dadka caadi a u qaado?
Maya, waxaan ku si hore ula dhaqmi si ka duwan inaan ula dhaqmaan rabaa.
Sax. Waay, maadaama iyaga ay kaa tegi jireen, adiga waxaa dooratay Oo waddaa uga tegay.
inaan qaado.
Waay, maalinka oo kale meeqa qofaa qaadaa oo dar Ilahi ku qaadaa oo kale haddaa fiiris?
Intaasoo qofaan qaadaa, wixii maskiin iyo waayeelada iyo dadka odayaasha ah waan qaadaa.
Waay, ma ka faanaan miya gaariga markay soo fuulaya, maadaama marka hore kaa faani jireen?
Maya, hadda igama iga faanaan.
Haye.
Maya.
Taa maxaa sababa isleeda marka?
Maya, waxaa waaye waxaas waxaa sababa qof oo wax garad la'aanta waaye.
Cabdirashiid Jirre, wasiirka maaliyadda Jubbaland oo ah shaqsiga Xasan fursaddan shaqo ka siiyey wasaaradda, ayaa bulshada u sheegay inaysan wanaagsaneen in la faquuqo Xasan Bakar iyo kuwa la midabka ah ee la nool xanuunka albinismka.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan la kulmo Xasan Bakar Bile oo ka mid noqday shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Isagana waxaan leeyahay soo dhawow, wasaaraddaad ka tirsan tahay, waqtiyada ay cimiladu xun tahay ama hawadu kulushahay oo aadan xamili karin inaad nasataa lagu fasaxay, in si gaara aad ka duwanaad shaqaalaha kaleento, maadaama aad qabto xanuunka oo marmar qaarkood hawada aysan kuu saamaxayn inaad soo shaqo tagto. Xanuunkan xanuun la kala qaada ma aha, Ilaah baa keenay, laakiin dee xanuun la isu gudbin karo la kala qaadaya ma aha. Marka dadka takoorka inay ka daayaan Xasan iyo walaaladii iyo ciddi kaleento oo xanuunkaas qaba.